Ma mudno in kaasoo kale wasiir looga dhigo. In 10 sano ninkaas hadda ka hor oo waalnaa, aad iyo aadna uu fudud yahay weli. Waan raadinaya haddaad aad 1 milyan oo dad aad dhiigooda u banaysato, waa kuwa qalad, waana mid lagu xisaabtami doono. Waa midda maanta aan ku haysto taliyaha guutada ee shalay 11-ka qof daraata ku dili oo saqiirada ay ku jiraan. Canug yaroo Baydhabo fadhiyo oo makuud Shabaab as u joogo, mayfuulkana Shabaab as u joogo, inuu yidhaahdo xildhibaanada hebel ha liisoo qabto. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoonka baarlamaanka federaalka, iyo guddoomiye Abshirow iyo guddoomiye Sacdiya ayaa la rabaa jawaab inay ka bixiyaan. Aniga igama baahno inaan jawaab aan ka bixin. 30,000 haddii la bixin, qoortaan ka wada jira, ree hebel iyo ree hebel waaba laynaaba soo dhahay oo Gaaljecel intaasoo cadaawad u samaynaya oo iyada dadka aqli mala miya? Ansax guddoomiyahaad waxaad u qiriyohaysaa ansaxdii ay xildhibaanada ku dhijiyeen, soo maa? Aan aragna taas maalinteeda aan sugna.
Hadday dhacda ka waran?
Hadday dhacda waktigiiba hortoo dhammaad waa oo dowladda dhanba 4 bilood Abriil ayaa 14-kii Abriil nala dhaariyay annaga. 14-ka Abriil wixii oo ka dambeeya waxaanba umalaynaa maandhayd inaas jiri doon sii wadi, soo maa? Hiiraanaa laga imaadaa, Kismaayaa laga imaadaa, Wajeeraa laga imaadaa, meesha la yiraahdo muxuu ahaay, Etoobiya laga imaadaa, kilinka shanaadaa laga imaanaa, meel walba Johoraa laga tagaa, meel walba adiga iyo ciidankaagaba waa ladiin waynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan, telefishinka Himilo kusoo dhawow. Marka xigta, shalay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed. Hadal intiisa badan adig kugu socday ayuu warbaahinta la wadaagay. Waxaa ka mid ahaa in aad hurinayso colaadda Yaaqbari Weyne, in dowladda Soomaaliya Koonfur Galbeed ka codsanayso in adiga gacanta laguu soo geliyo. Bal wasiirka hadalkiisa haddaad daawatay, see u aragtaa?
Aad iyo aadaad umahadsantihiin Himilo TV, agaasinkeeda iyo wariyaasheeda iyo kaamaramaanadeeda, injineerada warqabadka, waxaasoo dhan waan idin salaamayaa. Waadna ku mahadsantihiin booqashada aad iigu timaadeen. Arrintaa su-aashaada wasiirka haddaan usoo laab, wasiirka horta waa nin iska maskiin ah. Ilaa xaloo dhan dadka ahalka asaga u ah ee xigtada u ah ee ree Ufuro, malaha telefoonkayga ilaa aan ka damiyo waa isoo wacayeen, raaligareyn iyo ka tacsiyeyn waxa uu sheegay ayay sameynayeen. Qaar aa ii sheegay xataa in 10 sano ninkaas hadda ka hor oo waalnaa, aad iyo aadna uu fudud yahay weli. Waxaasoo dhan kasoo tag, Koonfur Galbeed waa deegaan weyn oo la wada degan yahay. Ma mudno in kaasoo kale wasiir looga dhigo, waayo sharciga ma yaqaan, waxba ma yaqaan, waxba ma fahansano. Meesha hadda aas aniga u eedeynaya, 2023-kiyaa iigu dambeysay aan tago Yaaqbiri Weynida uu sheegayo. Calan madoow ayaa ka babanaya markaan tagayo, Shabaabaa joogay. Toddoba nima hal maalin, hal subax ay toddoba nin iga dhimatay oo Carmaal, xawaalaha Carmaala ku xawaalan maalintaa isaga intaas jiray. Yaaqbiri Weyne iyo Kebhereg iyo Beled Aamiin maba ka hadli karaba nin Baydhabo joogo, sababtoo ah dadaa iiga dhintay, ahalkaygayaa ku baaba'ay meeshii taankis in lii dhaha la rabay. Maalintii iigu dareed waxay ahayd Yaaqbiri Weyne markaan qabtay ee calankii Shabaab laga fujiyey ee muxuu ahaay ee Yaaqbiri Weyne ciidanka ay dhex joogaan. Waxaan wacay Cabdicasiis Xasan, madaxweynaha waktiga uu ka dhammaaday ayaan wacay. Waxaan ku yiri, madaxweyne, markaas maadhayda u haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Nurdhuus Maree uu joogo, Ilaahay qof yaqaano muslin hadduu yahay waa ii markhaati furi karaa. Madaxweyne, Yaaqbiri Weyne waa xor, inaan sii gudbo Leega iyo meel la yiraahda muxuu ahaay, meel la yiraahda Qardho oo Buurha Kabasoonihiisa ah Inaan sii gaaraan rabaa, maamul usoo sameey, kaale igala wareeg. Cabdicasiisow, maanta adigana xayaataa kugu jirto, anna xayaataa igu jirto. Maalin aan usu markhaati fur u baahna inay suulasheena iyo afkeena ay iska hadli doonaan ayaa la gaaraya. Wuxuu u yiri, uma baahni ciidan Macaawisley, Macaawisley uma baahni. Oo anay Danab iyo intaan ka keenaa ciidan oo dalaayadaha ku booda, xaggeen ka keenaa dhulka aan xuraynayo? Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay markii fayska koowaad ee webiga Shabeelle ka bari qarax kasoo bixiisa ilaa Galgaduud ilaa Shabeellada Dhexe, markaan kasoo noqdo Hiiraan qoraxsinkeeda iyo Shabeellada Dhexe qoraxsinkeeda ilaa Koonfur Galbeed ayaa phase two ah. Qabaa'ilaadka degan ciidan ha aruursadaan. Beledweyne uu igula kulmay Madaxweyne Xasan, asna maanta waa noolyahay, saraakiilaa nala joogta, xildhibaano kalaa nala jooga. Wuxuu dhahay ciidan diyaar garoow sameeye. Weliba waa na eedeey oo aad u dambaysiin, diyaar garowgii Shabaab lagu xoreyn lahay sameeye. Saddex meelaan ciidan ku aruuriyey: Hiiraan, meesha la yiraahdo Jowhar oo Shabeellada Dhexa iyo Shabeellada Hoose. Meeshii iida ahayd ee aan ciidankii dejiyey ee aan ka xoreeyey ee aan joogay, in maanta oo yiraahdo asigoon waxba ka warqabin oo yiraahdo meeshaas xaaladeeda say ku xorowda xataa ilaan meesha la yiraahdo, maxaa la dhahay, tii iga sheeg magaca baas lehed, Maayfuulki. Maayfuulki ay Shabaab haystaan. Meesha la yiraahda Makuud, Makuud meesha la yiraahdo waxaan ka badnayn 5 kilomitir ay u jirtaa Baydhabo. Maayfuulkana iskaba dhaaf, waa taqaaniin, Shabaabaa jooga. War adood Makuud ku joogo Shabaab iyo Maayifuulka inaad tiraahda Daahir Jeesow ha noola soo qabto ood u hadasho laba dowladoodoo diris ah inaan nahay, sharci aqoon la-aanimada, jaha wareerka dalkaas ku jira siyaasadiisa ayay tilmaan cad ka bixineen.
Waayahay.
Waxaan rabaa marka oo aan kusoo gabagabaynaa ninkaas su-aashiisa. Guddoomiyaha baarlamaanka xilhayntiisa iyo muxuu ahaay mas-uuliyaddiisa waxaa ka mid ah, kow, inuu baarlamaanka Soomaaliyeed uu ku dhaqo dastuurkiisa iyo xeer hoosaadkiisa, waa kow. Labo, in muxuu ahaay qayimka xildhibaanada iyo sharaftooda aan lagu xadgudbin, asaa mas-uulka ah. Saddex, in muxuu ahaay waajibkiisa uu u guto si dastuuri ah oo dhexdhexaadnimo ah. Ilaan hay-adda baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha aqalka sareba waa aas-aaska dowladnimada. Haddayna aqaladaas jirin oo baarlamaan federaal uusan jirin, dowladna ma noo dhisnaateen, Madaxweyne Xasan madaxweyne ma noqoteen, Ra-iisul Wasaare Xamse ra-iisul wasaare ma noqoteen, golaha wasiirada oo jooga golaha wasiire ma noqoteen, garsoor oo muxuu ahaay laga ansixiyey muxuu ahaay baarlamaan ma jireen. Tiirka mukiga xididkiisa sidiisa u ballaaran yahay, tiirka lagu taagan yahay waa baarlamaanka.
Waayahay.
Baarlamaanka marka in sharaftiisa canug yaroo Baydhabo fadhiyo oo Makuud Shabaab as u joogo, mayfuulkana Shabaab as u joogo, inuu yiraahdo xildhibaanada hebel ha liisoo qabto, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoonka baarlamaanka federaalka, iyo guddoomiye Abshirow iyo guddoomiye Sacdiya ayaa la rabaa jawaab inay ka bixiyaan. Aniga igama baahno inaan jawaab aan ka bixin.
Xildhibaan, wasiirka hadalladiisii si fiican u dhageystay, waxaa ka mid ahaa in lagugu eedeynayo colaadda Yaaqbari Weyne inaad gabaad siinaysid rag waaran maxkamadeed u jiran yahay, oo waxaa ka mid ah Duqow. Dhammaan eedeymahaas marka la fiiriyo, eedaa ka waran?
Waa mahadsan tahay. Duqow horta ciidankii ila xoreeyey Yaaqbirweyne ka mid ma ahan.
Duqow waa nin TikTok, maxaa la dhahaa, TikTok soo ma? Waa nin TikTok ley ah oo share iyo maxaa la dhahaa iyo love iyo saar iyo bahalka ku jira. Nin ciidan ah oo soo dagaalamay ma ah. Ayagaan ba aaminsanahay inay haddii ay xakumeen xataa, dee qofka markii la xukumayo oo weliba dil xukunkiisa uu yahay, dowladda federaalka haddii isaga joogin xataa dowladda federaalka inay lawyer u qabato, lawyer dowladda ka socdo in loo qabta ay ahayd. Wax kale iska dhaaf, midaas isaga qabsada iska dhaaf.
Duqu maxaa Yaaq Bari Weyne geeyey?
Ii keen. Waa TikTok le, TikTokgaas fiir, nin dhahaya 30,000 baabuurkiindii, baabuurka dhan iyo waxa saaran iyo baabuurka ahaantiis aan 30 ku jooga, 30,000 haddiisan dilin waa dilaa nin dhahaya.
Haye. Yani Yaaq Bari Weyne kama maaha ciidanka Yaaq Bari Weyne xoreeye Kamid maaha.
Maya. Maya, ciidanka Kabharag degana kama mid aha, ciidanka Beled Amiin degana kama mid aha, ciidanka Yaaqbirweyne degana kama mid aha. Ma fahanta adig?
Haye.
Qof dembi loo raacdo leh ma dhihi karaa haddii 30,000 as baabuurka isiin waan dilaa? Ma dhihi karaa? Wuxuu share iyo love ku raadinayaa. Waxaa laga yaabaa mid wareersan oo qurbaha jara inaad lacag ku siinayo, ay geesi waa hero waa lale lacag lagu bixinayo.
Dowladda inaad la shaqaysaan oo Yaaq Bari Weyne laga soo qabta ninkan, taa ma samaynaysaa?
Yaaqbirweyne maba ku dhex jire. Yaaqbirweyne duurkeeda ku jiraahe. Duurkeeda karaasada Yaaqbirweyne, guryaha dhisan, ceelasha, xoolaha, ilmaha dugsiyaleyda ah, iskoolaadka ha xabadayn. Duqa waan raadinaya. Haddaad aad 1 milyan oo dad aad dhiigooda u banaysato, waa kuwa qalad, waana mid lagu xisaabtami doono. Waa midda maanta aan ku haysto taliyaha guutada ee shalay 11-ka qof daraata ku dili oo sakiirada ay ku jiraan, taan ku haysto waa.
Sababtu maxay tahay?
Anigana xaq baan u leeh hadduu geed dheer fuulo iyo haddii dhul joogo. Qofka gaal jecelka 20 sana xildhibaan ahay, qofka dhulka jooga iyo qof geed fuulo oo gaal jecel, mid geel la jira iyo mid lo la jiro iyo mid ceel jooga iyo mid jooga beriga muxuu magaalo jooga, mas-uulaan u ahay, weliya axdigoodaan ahay. Inta liigu soo noqday liima dhihin warniyow duqoobaa ree hebel dadka diliy ha la soo qabto. Sow ma la dhihi jirin ree hebel iyo ree hebelaa nin kala dili, haddayna ree hebel maqan caayin, haddaan ninka lasoo qabana ma la dhihi jiro? Xataa wax igula soo noqdo dhaqankaas, xataa dhaqanka noocaasa, xataa wax oo muxuu ahaay soomin guuriyey ma laha oo yiri war duqow si loo qabto dad ree hebelaas dadka dil, ree hebel oo gaal jecel iyo ree hebel oo ree hebel leh si ay ree qurac si ay u heshiiyaan, waa in la soo qabtaa duqow oo ree hebel loo dhiibaa ama maxkamaddii xukuntay loo dhiibaa. Xataa wax soo xeeriyey ma laha.
Ciidankan Yaaq Bari Weyne.
Duqow asagoo dhahay, ma aragtay, aniga qaladaa liigu xukumay, aniga weligay wax ma dilin. Ciidanka dowladda maalintii oo meesha oo hadda oo maxkamadda soo sheegtay ceelka waa la weerarlele, ani maalin hebel meel hebel aan joogay, hebelaa igu arkay asoo dhaha, ma aragtay? Waa arkay aniga TV-gan ka arkay asoo dhahaya 30,000 haddii la bixin qoortaan ka wada jiraa, ree hebel iyo ree hebel waaba laynaaba asoo dhahay oo gaaljecel intaasoo cadaawad u samaynaya oo iyada dadka aqli mala miya? Dadka wax dad wax kala gartaan ma miya? Xataa qof oo rijaal kuma jiro miya dadka oo wax fahmaya? Sababtoo ah ninkan waaba ujeedaanba nin garan siifa oo tugtugleeyo oo share raadinayo oo muxuu ahay like iyo share iyo wax raadinayo inas yahay waa ujeedaane. Maxay duqow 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 uleeyihiin? Israasada duqow. Duqow baan raadinaya, ha ku banaysan canug 3 jira oo saqiira iyo hooyadii dhashay xabadkeeda in canugeeda xabadii kasoo baxday iyada naasaha ka jirta, ha ku banaysan dhiigeeda.
Waayahay, warkan hadda kasoo yeeray wasiirka ka tirsan Koonfur Galbeed, ma laga yaabaa guddoonka golaha shacabku inay si kale u dhigaan oo adiga lagugu soo laabto intii Koonfur Galbeed la aadi lahaa?
Ansax guddoomiyahaad waxaad u qiriyohaysaa ansaxdii ay xildhibaanada ku dhijiyeen, soo maa? Aan aragna taas maalinteeda aan sugna.
Hadday dhacda ka waran?
Hadday dhacdo waktigiiba hortoo dhammaad waa oo dowladda dhanba 4 bilood Abriil ayaa 14-kii Abriila nala dhaariyay annaga. 14-ka Abriil wixii oo ka dambeeya waxaanba umalaynaa maandhayd inaas jiri doon, laakiin isma lihi aadamadooba saddex laba gooro wuxuu noqday guddoon baarlamaan inuusan garanaynin waxyaabaha loo doortay.
Inaas garan waayo ma u malaynayo, sababtoo ah ansax waaye iyo waxaa xildhibaanada muxuu ahaay kaftanka faraha badan laha ha qaadanina. Nin fahmayo macnaheeda oo wax fahmayo waaye. Ninkan waa nin oo muxuu ahay laba goor soo noqday guddoon baarlamaan. Nin asaa laga rabaa inas yiraahdo ninkaasa noola soo dhiiba, noola soo xiro. Tan kale in aan lii xiro asaa ka fudud ama xilka inas ka tago. Waxa ahalkiisa xalay ay soo baryayeen, ha dacweynin, maxkamada ha geynin, ha qabsanin, balala la guray maba dhacdeenbo. Haddii ay aaminsan yihiin inuu si sax wax saxan oo isku hadlay, maba aaminteenba. Wax saxan haddii isku hadlay maba aaminteen ahalka walaalaha macaanta badan leh ee xaloona isoo wacay oo lahay waan kaa raaligaraynaynaa.
Waa tahay.
Tan kale oo muhiimka aan kuu sheego. Ninkii ciidanka diyaaradaha kala soo degay ee Maraykanka ay cabaareeyeen ee maanta qof agaasima agaasimo waay, xataa intuu soo baxo asagadaas kaasi inuu markuu soo duulo Xamar yimaado, kadib Xamar as ka baxo oo dhulka maro oo Walaweyn saas ku taga maogi, waa laga joojiyey Maraykanka. Saldhigga Maraykanka diyaarad dambe oo kasoo degay male oo ciidan wado. Ninkii lagu yiri waa sharcigaas lagu kor dejiyey. Ninkii 500 oo ciidamo keensaday oo asaga iyo Halac iyo muxuu ahaay Cabdili Isaaq ay dagaalka Yaaqbirweyne ku qaadeen oo laiska celiyey, oo markii dambe qoryahoodii maleeshiyaadkii muxuu ahaay nimankii jabhadda Sheekh Xasan Barsan ay qoryihii ka gateen ciidankiisi, qaar ay tahriibiyeen, qaar Shabaab ay isu dhiibeen. Marka ninkii asaga ahaay waxaa inta waday geeyi xanuunka reer Gaal Jecel qabtay. Ninkii shalay baabuurka ku daba jiidayay ee dagaalkii oo muxuu ahay xaddhaafka ahay ee isla galeen ee ciidamo ka keenay meesha la yiraahdo Baydhabo ka keenay, oo wasiirkaas ruuxiisa ayaa Cabdulle Isaaq inta la wadayaa waxaa la geeyay Yaaqbir Weyn. Asaa ha la weydiiyey Gaashaan: "War Gaashaanow, adigu nin walaalkayaa tahay, wax naga dhexeeya male. Ninkaan kula socdo kii baabuurka igu daba jiiday anna aan iska celiyey ma aho? Haa, goormaan heshiinay? Maya, waxaad iska dhaaf, maanta ammaankiina saa sugaya. Haye, adaan kuugu ixtiraamaynaa." Baraxa intii la siiyo ay soo baxeen. In Gaashaan heerkaas is u gaara Gaal Jecel xanuun saa'id hay leedahay, laakiin waa ogaho argosi ha ahaaye, iska argoostay NF 11 ilaa Ilka Case oo dagaalkii hore oo afartan nimo ceel ku dhimatay iska bilaabmay, 12 nin, afar nin waa ku aarsatay daayaan le dagaalka jooji marka.
Waa tahay.
Haddaad sii wadi soo maaha. Hiiraanaa laga imaadaa, Kismaayaa laga imaadaa, Wajeeraa laga imaadaa, meesha la yiraahdo muxuu ahaay Etoobiya laga imaadaa, kilinka shanaadaa laga imaanaa, meel walba Johora laga tagaa, meel walba adiga iyo ciidankaagaba waa ladiin waynaa. Jarnaal Odowayna waxaan leeyahay waa ku xilxunnahay ciidan wiil Soomaaliyeed inaad naga dhintee, walaalow ka soo celi, guuto kala geey, duqow soo qabato lixa Gaaljecel ka xukumanay, lixda xataa gacanaan dhiig ku siinaynaa si lagu soo qaban lahay. Laakiin guutadan oo qabiilka aan u aragno naga qaad oo ilmaha imaatada naga lahaysay, guuto kaleoo meel kale aad ka keentay deji. Iyada ciidanka ma laisku bedeli jirno. Raas asalkayga askariyaan nahay, Raas Casayr askariga laga soo qoro koonfuraa la keeni jira, kan inta laga qorana xaggaa la geen jira. 7 sano gurigaan anay aan deganahay hadda anay soo gurigaa ma deganin. Haddii aan muddo badan sii deganaado, Gaal Jecel badanaa imaanaa, ma noqonayo xataa ma noqonayso mushakal inay imaado reer hebel, inay imaadeen reer hebel kale ay yimaadeen lagama yaabo. Gaal Jecelaa u badnaana. Guutada 7 sano aad hortaagnaay hal qabiilay noqotay, hal qabiilay noqotay. Taliyaashoodana hal qabiil waa, baabuurtii xataa hal qabiil waa, gaadiidka ay ku socdaan xataa hal qabiil waa. Walaalow, baabuur kale iyo gaadiid kale xataa kuwa ani aan hayaan kugu daraya, guuto kale geey oo duqow soo qabato oo Caliyari soo qabato oo kii maxaa tahay Caalan soo qabato oo lixda qofoo kuwa xukuma soo qabato geey. Laakiin ninkan qabiilka iska soo carfaayo 7 sanana guutadiisa midka midaa ka baxaya Gaaljecela, Mid oo asaga ku qabiilaha soo galaya oo loo soo bedela oo sidiis u dhuraya qabiil noqotay, walaalow meel kale ku kala bedel.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay xildhibaane. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.